Waxaan ahay nin reer Sheekh Saxaaqa oo marka koowaad markaan ogahay inaan dulmi aan wado markaasaan baqa. Waxaan uga jeedaa dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, Somaliland sida doontaba ha ku keentay ama sida doontaba ha ku bilaabmay, gardaro iyo dulmi buu ahaa. Waata keentay inay maanta ay guusha ay gaadheen inay ku gaadhaan. Waana sidaasi lamidkaa sidii Somaliland waqtigii dowladda Siyaad Barre la dagaalmisay ay guusha iyaduba ku heshay. Waayo dee dowladaha Africa waqtiga ugu quwada weyn bay ahayd, haddaan ahayn bata quwada ugu weyn. Misna dee niman aan tababar ciidan haysan oo saanad haysan, wax badan haysan baa riday. Marka wax kale maaha, awoodna maaha, xeelad ee rag dheeraanina maaha, ee waxay ahaayeen ujeedka objectiveska u dagaalmay inuu ahaa mid saxa oo xaqa oo Ilaahna garab ku siiyey. Taa lamidkeedana watay Laascaanood iminka guusha ku heshay. Horta Soomaali oo dhan ma miyir qabto waan ugu aaminsanahay, waayo xagga dunida kale weliba qolo qurbo jooga haddii meesha ku jeeda laga hadlayo for future purpose, nolol iyo nolol sida loo abuuri lahaa iyo annagu dhimasho sidaan u abuuri lahayn baanu ka fikirnaa, iyo intii dhimatay hore u dhimatay cid ka hadlaysa ma jirto. Geelaasaan kala dhacnay, reerkaasaan intaan nin iska dilnay, magtaasaa naga dhaxaysa. Waa run, way jirtaa, laakiinse aniga iyo awogey maxaa i kala duwaya inaynu isla eegno weeye. Iminka maanta reer SSC guul bay joogaan. Waxaan leeyahay aan kula talin lahaa uun inay bal dadkooda siday nolosha ugu samayn lahaayeen, siday wada hadal siyaasadeed u geli lahaayeen. Waayo iminka waa dowlad badi ma aha, jabhaddii iyo mujaahidnimadu waa ka baxeen, iminka waa dowlad Khaatumo la soo maa. Siday dowladda tu dowlad kale ula hadli lahaayeen, gartooda u naqasan lahaayeen, wixii ay iska sii qurxi lahaayeen. Iminka anigu khaasatan nin reer Ceergaaba ah baan ahay, nin dowladnimada Somaliland aaminsan baan ahay. Misna SSC sidaas waa Ceergaabo soo maa. Bal ugu yaraan dad Ceergaabo matala haddii xitaa ay ka midhigi lahaayeen oo shirka ka qaybgelin lahaayeen, cidda doonto ba ahaatee waxbay ahaan lahayd. Xitaa shirka kama soo qaybgelin oo go'aamadooda kama soo qaybgelin, haddana waa meelahay sheeganayaan. Haddii iminka ay damcaan inay awood dagaal xitaa ahaan
Way ka soo qayb galeen. Waxaa jira Dhulbahanta reer Ceerigaaba ah oo maamulka jira.
May Waxaan ku socdaa waa sax, way jiraan, ee dee aase qoys weeyi.
Hadda eeg Yuusufow, Ceergaabo Sanaag waa gobol ballaaran, waa og tahay. Hadda gobolka Mudug laba dowladood baa ka taliya, qaybna waa Galmudug, qaybna waa Puntland. Gobolka Sanaagna dee shanlaab buu ka wen yahay gobolkaas. Marka Ceergaabana xaafad baad ka degan tahay, annaguna xaafad baanu ka degannahay. Marka qaybtaad ka deganayd dee Somaliland bay aaminsantahay, adiga ahaa mowqifkaaga caddeeyey. Qaybtay aanu ka deganaynna dee waa Khaatumo. Marka taa intaasaynu ku dhaafinaayo, ku soco.
Sax, waa sax walaal. Ee waxaan ugula socda aan ula jeeda waxa weeye, maadaama xaafad xaafad aan la tirin, laleeyahay deegaan, dhul iyo deegaan iyo dad baa lagu xisaabtamaya, soo ma? Marka inaasaan u noqon wixii wax reer leeyahay. Waxaan ula jeedaa anigu iminka haddii la damco xitaa Ceergaabo, inta xaafadda Ceergaabo la imaado, xaafadda Ceergaabo kaba soo qaad, aniga xaafadda inta igu xigtana waa nin aaminsan baa ISIS. Dee anigu yeeli maayo. Sababtaan u yeelin waxa weeye, ma aha markaan qabyaaladda iyo ficilka ka tago, ee waxaaba yeelin aniga oo Laascaanood ka yimi oo inta miyiga Ceergaabo xitaa inta degtaan uba ogol inay soo degaan. Marka caadifadda anu ka tago wey, aan dee indhabeerkii dadka si aaminsan maayo, xaqiiqada realitygan ka hadla wey. Laakiinse haddii ay sidan iminka loo wado ay noqoto, dee waxaa qasaba oo lama gafaan ah oo lama gafaan in iska horimaad reereed. Iminka wuxuu ahaa reer iyo dowlad, sooma? Laakiin iska horimaad reereed meesha timaado, anuu taan ka hordegan waxa weeye, dee waa anigu ninaan isku ciyaal yarantii isku classmate ahayn, kubadda wada ciyaasha, ina Marnaxe la yidhahdo Abdirasaqa iyo ina Maxamuud Maxamed Siciid la yidhahdo Cabdiraxmaana oo waan leeyahay, labadu waa Naaley Axmed oo reer Ceergaabo ayaa dagaalka ku dhintay oo aan toos u garanay, oo ninkay saa ku dhintay saan uga nixin baa nimanka uga naxin, waayo nimaan yaraantoodii aan garanayo. Marka waxaan jecelahay madalahan oo kale kolbaa anigu dee caawan kusoo beegmay inaan idigu dhowr jeer u joogtaan baa laga yaaba in caadifada dadka aad ka deysaano, si nolol loo abuuri lahaa, dadka laisku soo dhaweyn lahaa, xagga wanaaga lagu shaqeyn lahaa aynu ku dhiirigelin. Marka anigu already 33 years baan jiraa. Dee 33-ga Ilaa 23 years waxaan maqlayay un reerkaasi waa cadowgii, reerkaa waanu sahaynaa, reerkaa waxbaynu iska celinaynaa, ma garanay. Weli intaa waan maqlay, weli maslaxad intaan ka maqlo waa yarta. Haddana intaa yaree codkooda ayaa mar walba dhegaysta. Idinkana marka waxaan jeclay inaad ka dhigtaan dadka inta yar haba sheegteeda si in badan gaadhsiiya, oo madalahan oo kale markaas ku timaan dadka sidaynu iskugu soo dhaweyn lahayn, sida u garnaqasan lahayn. Ee ma aha iminka odayga wuu baxaye, dee hal positive muu sheegin odayga Cabdiqani, xumaan buu sheegay, reer hebel intaas saa usuleyna saas sameynaysa. Mukhtaar kadaalig waa run, waa la iswada raayey oo labada dhinac xabad isla soo hor istaaga, dee mid unbaa ridaya oo mid unbaa ku dhimanaya, taasi waa lama gafaan. Laakiinse inteena nool war sidaynu usii wada noolaano ayaa muhiima. Iminka haddaan cadafaad loo idhahdaa anaa maygoo jacda waan soo noqonaya, waan qabsanaya, waa iska keen celinaya, warda waa iska gardarnaa, waa idiin qiraya inaan iska gardarnaa oo dhul aad adigu leedahay oo aad tiri kuma rabo ayaa khasab doonay, sidee Siyaad baan lahaa kuma rabo. Laakiin inta kale ee joogta sidaynu uga talinaa unbaa anigu leeyahay. Raallina ahaada, dad badan baa sugaya oo idin salaamaya.
Maya, waa mahadsantihiin.
Godiro, Yusuf aan su'aal weydiiyo nadaro.
Maxamed Cilmo.
Su'aalan weydiiyo.
Maxamed oo sug, waa idin siinayaa.
Intaa qof kala qabsan.
Sug. Maya, waa ku siinayaa, raalli ahow. Gorayna wuu soo kacay oo dee nin reer Ceergaaba ah mogtay, ninkaasaa soo kiciyey. Goray waa markaanu sii kala gurno, waa ninka Ceergaaba dee ambassadorkaygii weye. Marka horta Yuusufow, soo dhaweyn adeer, waa ku mahadsan tahay, dee qof kolle caqli ku jiraa tahay. Laakiin anigu mar walba waxaan kugula talinayaa taladaa adigu aadna siisay teedii baan ku siinayaa, inaad qoladiinaa weeye qoladaa dee horta waabaad sheegtay oo dee 23-kaa sano bahashaa dhuraysay, inaad runta u sheegto. Nin Gabilay ka yimid adigu waad garanaysaa hadda inaan dilo, inaan dagaalamo, waxaan ahay inaanan ka dhabaynayo waxaan doonayo. Laakiin nin Gabilay ka yimid inuu adiga kugu guuro, dabna intuu ku geliyo kadibna kaaga fakado hadhow oo aanu waxba kugu tarayn, dee dan kuuguma jirto. Mawduuca Ceergaabana uun general baan odhanaya. Ceergaabo waa laba xaafadood, xaafadna Hartigaa degan, xaafadda idinkaa degan, waana isdhasheen. Laakiin mid ogow, annagu sida aanu oog intaanu gallay maalintii dhaweyd cid naga hor istaagi kartay ma jirto, meel walbaanu geli karnay, awooddeeda waa arkaysin. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Annagu dulmi kuma soconno, dadna kuma adyadoonno. Haddaan idinku adyadoonno laba xaafadood maynan wada deganaaneen hadda, ma garatay? Weliba adigu daan filay nin Habaryoonisaa taha, ma garatay? Hartina waa ogtahay intuu degan yahay Sanaag, ma garatay? 80% ama 90 buu ka degan yahay. Marka annagu kibirna uma soconno, dadna ma dulmino. Dowladda SSC Khaatumo ciddii nabad kula noolaanaysa nabaday u bandhigaysaa, ciddiise dee nabad doonayn ayagaa cirka roob ku og. Marka Yuusuf, nala joog, kolay rag badan baad soo kicisay. Marka Maxamed Cilmow, horta Goray baynu siinaynaa inaad dee ila magaalada la taabtay mogtay, ninkaasaa ambasadorkeeniya, bal ku soco Gorayo.
Aad baad umahadsan tahay Goodirow, akhyaartana waan salaamaya dhammaan. Waa dhab weeyaan, anaa heer Ceerigaaba ah, anaa wuu ku aasan yahay weliba wiil Naalaye Axmed baan ahay, Cali Naalaye adeer ka caliye. Soomaalidu waa caadifiin xaqiiqiyan, ereyga caadif, Soomaaliduna caadifin yihiin, laakiinse munaafiqiin maaha. Waxay ka hadlaan wixii markaa ay dareemayaan, way sheegaan, kan lamana gabadaan. Laakiinse runtii anaan rabin inaan maaragta hadal xun idhaahdo. Marmarka qaarkood luqadda heegadu waxay ahayd nimanka siyaasiyiinta ah oo waan ka hadlaya maaragta siyaasaddii meeshan maamulkan goonigosidka ay ku hadli jireen ba waxay ahayd si fiican baa lagula hadlaya. Caaqil gabaygii Jaaca Kadiimo jinaan xasuusataan, waxa weeyaan caaqil lay odhanayo, waxaas xariir lay xidhin, xariir baa lagu xidhayaa, garaad baa lagu odhanayaa, darwiish baa lagu awow afti baa lagaga bilaabay hadalka. Laakiinse maxaa la socdaa? Sun iyo waabey baa la socota. Yuusuf Yare halkan uu awow yiri, waana salaamay, waana noo yimi. Waxa weeyaan 8 bilood dhibaatadii socotay, jab iyo halaagii nimankaa uu ka dhashay ay wadeen, hal wax kamuu soo qaadan. Golahan labadii qolyihii ka hadlay iyo caadifadaad wataan iyo waxaasuu magac dhabay. Weliba wuxuuna ku daray munaafaqad ah. Wuxuu aaminsan yahay ragga intaa leeg ee halkaa fadhiya. Haddaad moodaysaan horta inuu idinkeena la hadlayay, idinkeena lama hadlayn. Arrin buu gudbinayay ah waxaanay samaysteen wax isagaba wax fiican maaha. Maamulkan uu wax maagis buu waday iyo xumayn iyo maaragtay. Ma annakaad nooga sheekaynaysaa maamulkan cidda ka mid ahayd iyo cidda ka tirsanayd iyo cidda ka qayb ahayd? Annagu waa Somaliland kaagama sheekaynay iyo waxaanaad 30-ka sane riixriixasiina dabada ka wadeen.
Adeer gacaliyo, xaqiiq adoo xalaala imow meesha, maamulkana ha maagin. Annakaa reer Ceerigaaba, tolka yaga kalaa ah, qabiilada kalaa ah, kulli waa haddayna noo dhibsan tahay. Maamul socdana weeyaan, bilba ma jirine xilima wax laga sheegaa. Guuluhu soo xoreeyana waa aragta. Soddon dhowr iyo 30 sano, 32 sano, adigu kaa wen yahay, 32 sano maamul jiray buu baacsaday sidii daanyeerka, baalkan daanyeerkan ee malaha cara. Marka adeer, intii caadifka aniga laga qaatin, qofka Soomaaliga ah ee ka hadla qalbigaa fiican, munaafiqu ma fiicna. SSC na iyo maamulkeeduna so far halkay wax marinayaan waa haddii la isdhegaysanayaan, dhaguhuna furan yihiin, waxna la dhegaysanayo, waa geli karayeen, waa la arkayay meeshay marayeen. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, caaqiladii, garaadadii, waxaad moodaa inay ciidanka ka horreeyeenba oo kuwa halkaa joojiyey. Ilaa maantana waxay ku hayaan, ilaa maanta waxay ku hayaan nimankii 8da bilood lagu waday dhibka. Ilaa hadda waxay ku hadlayaan may dhib ma rabno, nabad baanu diyaar u nahay, cidna wax yeeli mayno. Dhulkoodii ka maqnaa xitaa uma socdaan. Dhalinyaradii baa la hortaagan yahay, halkanaa la soo gelayaa. Weliba iyagii baa waxay leeyihiin yaa dadka yaa wax kicinaya, tolkaaba dadka kicinaya, orod u sheeg. War nimanyo iska ilaaliya, waxaa iska ilaaliya dadkaasoo kale yaa inii soo gelin. Kuwan weeyaan kuwa iska ilaalinaysaan, maaha inamada xanaaqsanee raba inay kuwaasaa fiican, kuwa meelaha keligood tago, meelaha fur malool iyo raggaas weeyaan ragga maaragtay. Waxaan iska ilaaliya baktiga hoosina ka soo gelay. Khayr baan rajeynaya.
Waa mahadsantahay Mujaahid Goray.
Waraada ninka leeyahay Godrow, Godrow Yusuf, Godrow Yusuf.
War war.
Maamul Mukhtaar ku soco.
Maxamed waa kusinaya, Maxamed waa kusinaya Yusuf. Waxa weeye
Okay.
Horta wiilkani message buu gudbinaya ah Ceerigaabo ha soo hadal qaadina. Ceerigaabana saynu ognahay inta uu ka degay inteedaynu ka degnaa. Waan arkayay kelmad maalmahan la waday oo ahayd Ceerigaabo maalinta ay tagaan nimankaasi buu dagaalku bilaabanayaa. Xaqiiqadu waxay tahay Ceerigaabo waa la wada deganaan doonaa, anigu saan aaminsanahay, laakiin qof walba xaafadda uu ku leeyahay ayuu iimaansan doonaa. Xaafadda adaad iimaansan doontaa, xaafadda Dhulbahantaha iyo tan Warsangeliga iyo tan Majeerteenka ee ayla nimanka la yidhaahdo Gahayle muxuu ahaa, waxa weeye calankan baa laga taagaya. Ceerigaabo waa magaalada ugu dagaalka ugu fiican ka dhici doono, anigu saan aaminsanahay. Maba garan karo maanta cid difaaci karta Ceerigaabo oo ka difaaci karta Hartiga. Laakiin wiilkaa Ceerigaabo joogow, ninkaa Naalaye Axmed oo kula joogaa calanka Khaatimuu ka taagay ee ka adiga iimaanso, isna kiisa ha iimaansado, nabad aynu ku wada joogno.
Ma Khaatumaanu ka taaganaa, Maakhir baanu ka taaganaa, Puntland baanu ka taaganaa.
Anigu saas waa belief.
War waxaanu rabnaanu ka taaganaa adeer, nina farta nooguma fiiqayo waxaanu annaga rabno niic iyo kan kale.
Gore, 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 may maqashaa? Garaade ninku hadduu marti inoo yahay horta aynu xoogaa warmaha badan ka dayno.
Si si fiican si Ma si fiican.
May ina isug, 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 gore.
War adeer dee laakiin
War annaga cidna marti nooma aha.
Gore.
War annaga cidna marti nooma aha niyo meesha waa space weya.
De Mukhtaar, inaad de maygiisii raacdo adoo raaliya xoogaa sidii Goodir bal qof kaloo la hadlay. Horta waxaan odhan lahaa waa la yidhi si xoogaa les caatifada loo baahan yahay. Goodir caatifadii tii caatifadu ka hadlay. Yuusuf, waxaan leeyahay walaal, dee caatifadu waa ujeedaya Burcaya Hargeysay taal, halkan caatifada ma taalo, hadday taalana waa 10%, dhinaca kalena 90% baa yaalla. Marka waanada waad ku mahadsan tahay, laakiin dee waanadii runta ahayd waxaa u baahan shalay wixii loo jeeday oo salaadiin dheh, waayeel dheh, dhalinyaro dheh, dumar dheh, ka socday oo xataa mindiyaha la watay. Mindiyahan waa Hargeysa lagu wataa, dee ma garanayo cidda loo gowracayo, ma garanayo, ma garata. Marka horta caatifadda halkaas taallaaye, waanadu horta meeshay ku wacan tahay horta way kaa luntay Yuusuf, oo anoo dee si degan kula hadlay oo aan xanaaq ku jirin. Taas waa qodob. Laakiin intii annaga ugu tilmaantay waaba qaadanaynaaba, dhib male, ma garatay? Dad gardarro ku midoobay oo aan kala hadhin oo yar iyo waayeel, aqoon-yahan iyo jaahil. Aniga hadda mar dhexaas lahaa inaad joogtan galan garanaya. War macal ayay aadnaa tuuta loo geliyey, bal ceebtaaday suldaankii guud oo beeshaa tuuta loo geliyey. Anuu suldaanka maagayo, waxaan maagayaa kuwa waalaya oo caadifada kicinaya. Marka Yuusuf awowe, caadifadu halkaasay taallaa horta. Saan sheegay 90% baa halkaa, 10% baa dhinacan kala yaalla. Hadday caadifadu jirto idinkaa qiraye, anagoo Ilaahay keliya naga xoog badan yahay oo baanu istaagnay. Ilaahay baa naga xoog badnaa, waan qirayaa, cid kale naga xoog badnaa maayo Soomaali. Marka dee caadifada sheegis ma garataas waa qodob. Qodobka labaad, Dhinacna waa sixid, dhinacna been baa loo sheegay, wax qaladaa loo sheegay.
Maxamed oo khadkaa kaa googo'aya oo Mukhtaar maqlaysaa?
Ceerigaabo adi.
Mukhtaar Maxamed, miyaad maqashaa?
Maxamed.
War maya, Maxamed inkaar baa ku dhacday, cunaha lagu dhegay. Maxamed yaa kugu dhegay cunaha?
Mike.
Maxamed baa na maqlaysaa? Allah, maygiiba cunaha lagu dhegay. War yaa kugu dhegay? War Maxamed, ma maqlaysaa? Ha, Maxamed, waxbaa cunaha kugu dhegay. Balaayaa cunaha kugu dhegay.
Haddana Haddana, haddana, haddana.
Hadda way kusii daayeen.
Ha, may adaa cunaha igu dhege. Waxaa rabta inaan sidaad u hadlay. Anyway, marka maaqa meelaan marinaya, waxaan leeyahay Yuusuf oo waxaan kaloo kaa saxayaa gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo gaar ahaan waa la wada degaaya. Horta aduu ma degtid, mas-uulna kama ahayd. Aynu tisfahano moogta, mas-uul kama ahayd Ceerigaabo adigu. Magaalada Gaalkacyo tusaale lagu keenay, magaalada Gaalkacyo waa magaalo la wada dego, nin kastaaba intuu deganaa calankiisu ka taagtay. Taasi waxay keenaysaa markii hore haddii la kala xishoon jiray, xishoodkii waa dhammaaday. Xishoodki waxaan sheegayaa dee xishoodkii xaq laga xishoonaya, xishoodka xaqdara laga xishoodaa, taa weli waynu haynaa oo dee gardarro waan ka xishoonaynaa. Waa haddii horta may maqashaan, ma la maqlaa?
Ha.
Ha, laakiin waxaan si cod buu waxa kugu sheegayaa oo aad cindiga gelinaysaa, Ceerigaabo waa la wada degaa. Qola maadaama walaalnimadii guud iyo xodalahaanshihii aysan jirin oo ay dhammaatay, xaqiiqadu waxay imanaysaa adigoo Yuusuf ah intaad ka degtid waxaad ka taago, anigoo Mukhtaar Alaaska iyo Goodirana waxaan rabaan ka taaganayaa, kaama yeelayo iyo ma ogolina. Waa gardarro. Gardarraduna waa tii hadda waa jimcihii wixii ugu dambeeyey baa ka dhacay. Adigaana qiro, waxaa tidhi Somaliland gardarray ku wadda SSC. Marka haddaa maanta soo noqoto tiraahdo anugu Ceerigaaba ma ogoli, fiir, waxaadan xaq u lahayn baad sheeganaysaa. Therefore gardarradii hadda aad sheegaysay baad ku taagan tahay. Marka aynu waan aqaanaa reer Sanaag, dadka reer Sanaaga ah waa dad caqli badan. Waa caqligaasi waa tii waa waxa sababay in ilaa hadda Sanaag iyo Ceerigaabo nabad lagu noolaado, ama Harti ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan. Caqligii iyo xikmaddii baa loo baahan yahay. Ma yeelayo erey meesha ku jira ma aha. Nin kastaaba meeshuu dego isagaa maamulaya. Waa war cad oo aan caad lahayn. Nin kastaaba intuu dego isagaa, ilaa muu guri keliya ku leeyahay, gurigiisuu maamulaya. Kii ka xanaaqa waa gardaraya, waa ka bax.
Ma soo noqda anigu, Godrow?
Ha, waa ku siinaya one minute, kadibna Hiiraduu soo dhow. Hiirad baa inala jooga, Hiiradna waa siin doonaa iyo rag badan baa de gacantu jagnana waa arkayaa Cabdisalaan. Marka Yuusuf oo ku soco, kole dee rag badan baa ku jawaabay, bal ku soco.
Waayo, waa mahadsan tahay. Awoogay Gorayna si gaaraan u salaamay kala yaaba. Haddaan kugu idhaahdo ceeb maaha, waayo waa waxaad ii tahay. Haddaan abti kugu ninahnay, haddaan awow ku ninahnay, haddaynu gacal wax walba kugu ninahdo, waa waxaad noo tihiin weeye, xumaan ayaan loo arag. Qodobka kale ee ahna, waan qoslay, wuxuu yidhi waa afku noo macaaneeyayo ninka cadhoodaan jecla. Alle horta anagoo cadhaysan baan isma keen tuso. Qodobkaan yidhi Ceergaabo ma aha, annagunbaa Ceergaabo joogayno, annagunbaa xil qabanayna ma aha. Qodobkan u yidhi waxa weeye inaad dhegaysateen maaha, waxaan sii raaciyay dagaal reereed baan diidanaa inuu ka dhaco, waayo iminka reer kasta Laascaanood ha ka dagaalmo, misna shaadhkii reer mayna, dee shaadh Somaliland ayaa ka dagaalmayay. Laakiinse iminka marka Ceergaabo haddii Ilaahaba ma keenay ay noqoto, dee shaadh Somaliland noqon maysa, reeraha meesha dega unbaa isku leenaya, reeraha meesha dega ayaa isku leenaya. Anugu intaan kasoo horjeedo oo ka digayo waa taa, waa qodobkan u leeyahay malihi ka maqnaada. Eeg, waa qodobkuu lahaa wada hadal ha la galo. Iminka already ma aha iminka jabhadii Dhulmaantay iyo jabhadii Khaatumo iyo jabhadna maaha, ee waxa weeye dowladdiyaa la maraya. Marka si miyir qaba haddii lagu wada hadlo, war anigu haddaynu Hartinahanay ama haddaynu Daarood nahay, intaasoo dhul iyo intaasoo meelood baan Somaliland ka degnaa, anu intaa iska soo wareejiya Somaliland, ee anigu melihi ka maqnaada, waayo saa aniguba u doonaya in dhulkayga Somaliland ugu tali soo haysato ayaa idinkuba u doonaysaan, sooma? Anigu waxaan leeyahay waa qoriga xal aan ahayn in laislu keeno lagu dhameeyo. Anigu marka waa sababtan u lahaa War Ceergaaba maanta haddii la yidhahdo imkay halkaa waxa qora guumeys fasax ciidanka, waxaan xusuusta markaan le Muuso ciidanka fasax baa idinkuna imika guumeys ciidanka fasax. Marka waxaa ugula jeeda ciidanka la fasaxay inay dib noogu dhigtaanoo inaan dadka saan iskugu dee lagu waano lagu dawaqin waali dooni meynay inaynu bal wax nolol sameyno. Eeg, ma aha ilaa qiyaamaha waa dagaalmayna, waxbaanu iska celinayna, waanu dhimanayna, ma wadina in nolol la sameeyo oo wax wanaagsan lagu wada hadlaan doonaya. Marka qodobkan lahaa Ceergaa waxa kusoo gabagabayn waxa weeye, ma aha ka maqnaadana ma lihi anigu unbaa lehna ma lihi, ee dagaal aan xal ahayn midha lama geli karo oo hab siyaasadeed midha laguma imaan karo. Lagaba yaabay reeraha meesha dee luxu waa reere, tan ba reer baa ku jirta, lagaba yaabay reerkaasiba inay reer ahaan ku yimaadaanoo lagu wada hadlo. Marka sababtan ACC marka la joogo waa Soolii Sanaagi Cayn, Soolii Sanaagi Cayn reeraa dega, reeraha dega afartooda oday oo qura haddii xitaa shirkii garaadada iguba garaadada waa reeray kasoo jeedin in lagu soo cusimo qaar ka mid ah, haddii ma aha kuwii rasmiga ayaana oqonba ayaana noqon ee reerkaasi nin metelaya oo magacuyaal ahaan xitaa u metelaya qura haddii xitaa meesha lasoo fadhiisin lahaa, dee waxaa dhan war dee talada reeraha wada waa wadaleedii. Hadda ma aragta iminka gobolka Sanaag marka la joogo saddex gobol, saddex degmo Harti baa dega.
Horta Yusuf, aad hadalka ku watee mid baan kaa saxayaa. Anagu Somaliland ma deganina, SSC baan degannahay oo Soomaaliya ah. Somaliland idinka aaminsan. Taa waan kaa saxayaa. Markii dhaweyd baad tiri reeraha arrinka aad kusoo celcelisay hadda waan fahmay. Qodobkii horun baad ku celinaysaa, wax kaloo cusub maadan sheegin. Qodobkan aad ku celinaysaa ah maxaa looga dowladda Khaatumo looga dee dowladda Khaatumo horta waa dowladdaa dhisan. Haddaad tirahdaan warnimo yahow waa ku biiraynaana, dee kaalaya, welcome. Laakiin mid ogow, markay dowladda Khaatumo laga tago, annagu Hartibaana, adna Isaaq baata. Haddaynu shaatiyada isu soo gashanana Ceergaabo annagoo dowladda Khaatumo amaan calankayaga ka taaganayna xagga kale. Haddaad tirahdaan war dowladdiinaan ka mid noqonaynaana, annagu waxaan taaganay caqligiinii oo kale. Cidna ma khasbayno, annagu idima jujuubayno. Haddaanu cid jujuubayno, oog baan hadda jujuubi lahay oo aan cidna naga hortaagnayn. Marka iyo Ceergaababa maanta awood badan baanu haysanaa. Marka annagu haddaad idinku go'aansataan oo soo tashataan oo noo timaadaan oo tirahdaan isaaqnimadii iyo propagandadii iyo beentii 32da sano waa ka baxnay, nimankaasaanu ku biiraynaa, dee waxa weeye taa waa loo joogay. Laakiin annagu idimana khasbayno, deegaankiinana intaan xoog ku qaadano idinka idinma khasbayno. Marka differencega innaga inoo dhexeeya waa taa. Annagu dulmi ma doonayno, adiga khasab kaagama dhaadhicinna fikirka iyaga. Ama aaminsanow laan ama calankii casaaye madoobaa badda la gal, that's your business baan leenahay. Laakiin haddaad nabadda aad nabaddarro keento, nabaddu adigay dan ku tahay, anigana dan bay tahay. Laakiin haddaad aamini weydo, sidaa gooja cadduun baa ka dhacaysa. Macnihii taasun weeye xaqiiqda dhabta ah ee aynu isu sheegaynaa. Wixii tale iyo tusaale aad haysana, dee hadday caqli kugu jiro, ninkaagaa yidhi 33 jir baan ahay, dee waa u muuqataa kolley wax caqliga inaad leedahay. Laakiin inaad la taliso tolkaagan caadifadaysan ee 33 sano Daarood wax la yahdo, Daarood meel uu ku shiray iyo meel isugu yimid meel lama jirto. Laakiin still idinku oday Daarood la yahdaa caydhsataan. Marka odaygaa Daarood la yahdo dee beri horuu dhintay. Marka inaad iska daysaan cuqdadan iyo caatifadan iyo dhibtan idin haysata ee ilaa hadda laga niikinayo. Haddaan inagu dad caatifadaysan oo cuqdadaysan, ciil ilaa caynabaanu madaxa marin lahayn. Waad ogeydeen sidii loo niikinaya Hargeysiya Burco markii dadka iyaga la laayay. Hadda ma garatay, annagu idinkumana niikin. 400 oo qof baa meel halkana noogu xidhan, ma garatay? Kunna madaxaanu ka jarnay, tignika waxay wateenna gacanteeda maanta ku jirtaa. Ilaahay baa awooddaana siiyey. Marka annagu cidna ma dulmiyno, cidna uma soconno. Laakiin ciidanka fasax waxaanu leenahay, edabdarrada haddii la joojin waayo ciidanka waa la fasaxayaa. Laakiin haddaan edabdarro nolola imaan, dee waxa weeye annagu halkaygaa aan difaacyada kaga jirna aanu ku jirnaayo, xuduudeedu waa noo xidhanta. Waa mahadsanta Yusufow, waa kugu soo celin doonaa. Hiiradoo ku soco.
Hiirad Intaadan siinin, aanu ninkaan waalidka sunahay kala dhammaano. Runtii mana jeclayn ninkaanaan dee si xun ula hadlo, laakiinse anigu sideedaba waan ii sheegay intii aan wax xumaan laysu qarin lahaa in xaqiiqda layskula hadlo. Soomaaliduna xaqiiqda iyo inay dhabta isu miiska isu saarto saasay dhaqan u leedahay. Saasaan anigu jeclahay shakhsiyan. Meeshan gumays baa lagaga hadlayay, Sanaag lagama hadlayn. Gumaysna Sanaag kuma taalo, Ceerigaabana kuma qorna meeshan. Yusufow, adaa keenay in Ceerigaabo, adaa keenay Ceerigaabo. Haddaad heer Ceerigaabo tahay, xaqiiqda waad ogtahay, xaqiiqda dhabtaa. Dadka heer Ceerigaabo ayagaa dadka isku jecel, waa ogahay taas. Cidna waadna ogtahay xaqiiqda dhabtaa inaan laysku haysan dhul. Beeluhuna dhulku wuu ku filan yahay kana badan.
Taasna waad ogtahay, dhul aynu maanta isku haysano oo alale layskala riixanayo, lakala qaadayo, haba yaraatee ma jirto. Cilladda meesha taale waxay ahayd qadiyadda iyo maamulkan xaaraanta ah. Maanta marka inaad maamulkii 30-ka sano laga baryayey, war heedha, waxaan joojiya, wax ummaddu ku wada qanacsan tahay ama keena ama inta ku qanacsan kaxaysta u taliya, inaad intaad wacyigii kala timaadid, annaka dembinayaad naga dhigtid, qunuud halkan ka bilowdid, inaad annaka inaad naga dhigtid dad khaldan oo noo qudbadaysid, awowanimadan kaa dhab ahayn, wanaag raadiskan kaa dhab ahayn, hadalkaada.
Gorayo xagga hanoo celinaya, meel fiican baa la dhigay.
Hiirado adeer dee meesha Masaajid ma joogneen, nin baanu tarnahay oo wax isu sheegnaa. Maxaan haddaanu halkan iskala hadlnay, xagaan iskala hadalnaa marka?
Kor baa looga baxay hadda hadda intii ugu dambeysay wanaag wanaag bay.
Wareedhan ka leexadeer gacaliyo ka leexaday wax anu wax runta waa in la isu sheego moogta. Baasha waxaa la yidhi hadalna xaqiiqda lagu dhabta lagu ilkana maarata cadayga lagu caddeeya.